Union ku jiro in ninkii uu duf ka daayo uu la soo carari doono, insha Allah bidmillaahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan leh. Ninkii afarta kooniba way kaga socotaa. Uraag iyo Canfar buu ku wareegayaa iyo kilarkii Soomaaliyeed. Uu leeyahay ciidama ha la keeno, ciidamana lama hayo. Nimankii dee asal Itoobiyaanka aa taqaaneen, Eritrea, Tigrey iyo Amxaar yaa iskaashaday. Orom difaacayaana kuma jira, waa yaacayaan dee oo dadkii lahaan jiray. Soomaydaan garan halkaasay horta ninkii badaheenna ku socday halkaasay waddadii ha raqlaysay isagii la maraysa. Dhulkanna Ilaah baa ilaashanaya. Ilaahay ila dad ma leh, dad ma leh Soomaaliya, dad ma leh ee waxay leedahay degaan yaa ayay leedahay. Horta ninkii baaba'asaa u sugnaaday wuxuu yidhi sirmaqabeen Alla u sahana, Alle ayaa u sahana. Bal Ilaahay baanu ku dhaariyey, waxaas oo baanado aan midna midgeyn ayaa dal laga dhiga, yaa dal yaa dal ayaa laga dhiga. Waxaa innagii ummad isku midka ahaynna waa layna burburiyey, oo waxayna burburiyeen nin dantiisa wata, tiisa oo keliya ayayna baabiyey innaga oo aynu reer ku dabagallay. Rogmadkeednu halkaas ka bilaabo. Waayahay, Alla calaamaha ka ifiyo, sidaa ha u baabaado, faatixaanu leenahay. Waayahay, sirmaqabe Allow saan. Horta Itoobiya saasay kugu daysa. Ninkii Tigrey iyo ninkii Eritrea iyo ninkii Amxaar iyo Allayrisu noqday, saasay ku galaysaa godkii madoobaa. Laakiinse markay soo firdhadaan qaxoontigooda inagu fara badanaya ee birta ha laga aslo yaa ila doqomaatiino waa idinka isku fooraro dhiiggiina qubaye, halkaasaa dhiig idinka soo baxa, waxaa ku jeesataan idinka idin taalla. Waa hagaag, taasi waa Itoobiya. Aanu galo, aanu gala dilaalkii. Ninkii dilaalka ahaa Ceel Afweyn ee shuwaallada xidhnaa ayuu baha kala jafjafayaa. Bal nin reerkiisii jalanji garaynaya Soomaaliya oo boqor isku sheegaya ka war. Iska daa Habar Jeclo, iska daa Hebello, iska daa Muuso, iska daa Biciido, boho boho yuu kala gurayaa. Oo aad aragteen oo indhihiinu maqraati yihiin uuslaha intaa leeg. Waxa uur ka buuxa waa kansar caloolaad, wallahi waa laga shubaa. Markaa wuxuu weydiistay 3 milyan, 3dii milyan buu weli u goolaaftamaya. Haddaba kuwa reerka ku socdo markuu qaatana Yurubtiisiba iska soo wareeya, marba tuumbadii baa la gelinaya, laga soo shubaya. Ila ninkan wuxuu ku socdaa waa lacag, haddii kale wuu qarxayaa dee haddaan marba laga shubin biyaha. Waxaan uurka dhaamiyey waa daa waxa la yidhahdaa kasar caloolaad, waa biyo, biyaa ka dhaansan milila wuxuu ummadda u geystay Injineer Fesh, waxaa dhiig iyo balaayo u geystay. Waa yahay, Ceel Afweyn markaa nabaddeedu ma xidhmaysaa ninkii riday wado? Ila isaga ciddii qaban lahayd baa la doonayaa. Waa ninkii telefoonka ku hagayey, ma la helayaa talo? La heli maayo. Sacad Yunus ma fadhiisanaya markay arkaan dilaal? U malayn maayo, ilaa caqla lagu wada hadlaayo. Taasina horta ilmadeeya Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaan arkayay niman le sanadka dambe baarlamaankaan soo sharaxayna. Wuxuu yidhi halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtayo ana kula mari. Bal ummaddani goorma ilbaxaysa yaa? Bal haddeega, bal waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, goormaa dadkani ilbaxaya? Bal kuwii hore aad doorateen eega, bal albaabkan garac horta. Nimankii aad doorateen meeye? Meeye reer hebeley ee milicda aad isu taagteen mee? Miyaan caqligani marna shaqaynay? Goormuu idin shaqaynaya? Ma jirto. Kii wanaagsanaa waa ka cararaysaa, kii xumaana waa dooranaysaa.
Marka doortaan, matalan tusaalaan idin siinaya Soomaaliyeed, gobolka Togdheer ee magaalada Burco yaa laga soo doortay. Waa tusaale, xildhibaan laga soo doortay gobolka Togdheer oo reer soo doortay baana. Marka ugu horreeya reer bay soo doortay, marka xigtana gobol bay soo doortay, marka xigtana degmay soo doortay. Soo sidaa maaha? Ninkaygii reerku soo doortay ee gobolku soo doortay ee degmadu soo dooratay, Hargeysaan iska tegey, reer Hargeysaa baan u shaqeeyey. Waariya carruurtaydii iyo kuwan waxaygii oo dhan waa soo rarayoo waxaan keena Hargeysa, Hargeysaan keena. Waaya, markaan Hargeysa keenay, walaalkay gaajo Burco ugu bakteeyey, walaaladay waskaga guur. Hadda waa ninkaygii gobolka iyo degmada iyo reerkuba soo doortay. Iska daa reer kale oo aan wax taro, degaan kale oo aan wax taro, kuwii aan wada dhalanay baan ka tegey oo Hargeysaan qasriyo ciyaalkaygiina bareefad gaadhi Leyla Calaawi ama fi aidho oo arkulation ku baxaya baan fuula, dig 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 dig, Hargeysa war xageed joogtaa? Malota xageed joogtaa? Maxamed finish. Waxaasaa haddaba aa ku shaqaysaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydin soomo, laydin salaaday, qofka dooranaysaan waa kuma? Waa nimaad baa garoonkiisa taqaanaa oo wuxuu yahay aad taqaanaa. Anigu siyaasi weligay ma taageerin oo yogti ma taageerin, mana taageerayo. Waxaanan u taageerayn waa tuug beenawaasa, weli mid xalaal doonaya oo le war wax dee ummadeed ku hadlaya ma arag. Mid dantiis iyo gurigiisa wuu isagoo ordayuu ku imanaya. Reerku wuxuu u baahan yahay hadday magaciibu doonaya inuu kugula dhuuqo. Waryaa, markii aad noolayd ee aadan waxanba u cararayn waynu sugayn, maxaad u qabatay guri? Iska daa cid kale, bal gurigiinnii ka war. Reerkooduu kala fadhay sidaa dilaal kadib. Haddaanu nahay beesha Habar Jecluu ku odhanaya, waa dilaal. Xaguu maraya buu ku kala fadhaya. Aye, makaa soo miidhan ayaa aakhira daba soconaysaa. Taasina waa taa weeye. Puntland yaana odhane, Harti, Hartina wuu gebagabeeyey argagixisadii, uga takhallusay ISIS ama Daacish waxay u taqaaneenba, buurihii waa la liqa. Marka bal ilmaadeerayaal, halka loogu galay waad aragteen. Inna lillaah. Warhaaye, siday xaggan u tageen? Ila markaan leeyahay ummaddan Allah watee, wax allaale waxa ay yihiin garan maan, Ilaahay baa ilaashanaya. Bal ajnabigaas intuu dhaafay oo buurahoodii fuulay yuu qota oo saldhigya ka samaysa, xaggay taagnaayeen dadkani? War bal indhaha fura oo waxaan idin ag maraya wada eega. Annagu yaabno oo fajacna oo ama kaagnay. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Marka waxaan leeyahay horumar horta marka ugu horreeya, marka qaar horumar baa laga hadlaa. Horumar maxaa ka horreeya? Dad midoobay ayaa horumar gaadha. Horumar, horumar xaggaa horumar ka gaadhaya? Dadba mahaye. Ummad midaysan yaa horumar doonta iyo waxqabad. Anigu run baan idiin sheegaya, waa inaad midowdaan intii meel wada deganayba. Iminka gobolkan Togdheer ee magaalada Burco inay midowdo weeyaan, xaqooda u midowdo. Ma aha inay balaayo u midoobaan, xaqooda waxay leeyihiin inay u midoobaan. Wallaahi, ama kan ha ahaado, ama Ciise Muuse ha ahaado, ama Cabdalle Harab ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama Habar Yoonis ha ahaado, nin dantiisa ama dan ay wada leeyihiin ka hadlaya arki mayse. Mid quri hadduu noo soo bixi lahaa reer keliya oo danta gobol ka hadlaya, waanu raaci lahayn, ummadda kalena waanu soo kaxayn lahayn. Ma jirto. Waa calaamo Ilaahay ka muujiyey, calaamo Ilaahay ka muujiyey weeye. Bal nimaan gobolkiisii u hadlayn oo aan Hargeysa la baayactamayn, maxaanu samaynaa? Kii ka soo baxay yaa intuu guuro ee ka ololeynaya milicda loo taagnaa ayaa onaya, "Bye bye Burco, waan kugu guuray, nabadeey, shaqa Ilaahay kuguma lihi." 45 baa ka soo baxay bari.
45 ayaa ka soo baxay. Ya marka waxaan leeyahay saaka, waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan idinkala hadlayaa arrinkan aan idinkala hadlayaa waa arrin wanaagsan weeye. Waxaan idin leeyahay waan idiin sheegayaa saaka, Soomaaliya horta waxayna haystaa waa dhibaatadaa weyn. Dhibaatada idin haysataa waa kaa. Qofka aad dooranaysaan waa kuma? Waa ina ayo? Waa ninkii goorma? Waa ninkii meelma? Waa ninkii kuma? Intaaba isweydiin karaysaa. Nin ordaya oo kuu yimi ha iska daba ordine, siriyo dhaameel loo qubaye isweydii. Ila waa wada dhalateen, ma jirto, ila waa wada dhalateene. Bal horta isweydii ninkan ku hor ordaya waa kaale kaale kaale, xagad socota? Ah, sidan iyo sidano waa naga joog adeer, naga joog. Waa garanaysaan ninka xilka qaadi kara ee nafta degaankiisa iyo dadkiisa naf u haya. Waayo marka guriga wada joogtaan ayaad garanaysaa nin waliba wuxuu yahay. Maaha mid uskag yar sita inuu been idin waalay marba intuu guri yar kareeyo idinkula wareegaaliso. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay ka fiirsada, ama dee mar walba barooribe baroor ha kuu dhiibto, ila ka ilbixi maysidi. Ninkii yaabay dukaan yar buu ka furtay meel tuulaa, reer miyigana wax ka tuugsan oo ka been badan. Ila kooraskooda waan ku daalay, waan soo qaatay kooraska miyiga, waan ka qalin jabiyey. Been idiin sheegi maayo, kooraska miyiga waan ka qalin jabiyey. Ninka reer miyigaa nin ka tuugsan oo ka been badani ma jiro. Ayaa nin yar baa dukaan meel tuulaa uga furtayoo intaan roobku diin duufkaa ka daa nimankaa. Roob yari mau daayo, xooli mau dhale, wallahi inaanu ku oqon. Nin baaba yidhi macna male walaalkaa miyiyo naag magaalaba. Nin yaabay dee labadaba markay kaa marshaan moodka iyo noolka lama moodo inaa maalin qura meel kugu lanteynay. Waa nin istadhigareeyey. Markaa kii dukaanka u yimaadaanoo abaaraha iyo amaah amaah dabadeed roob kuma daa, waa qaxaan, meelo kale degaandeen saan dee la odhan lacagtii keena. Maalinta dumarka iyagoo soo socda dee kuwii ka ilbaxay ama iyo biraan keenaya adhigii baladeeg ka ilbaxay ama isiide iyo berri yaan keenaya adhiga. Ka warrama Soomaali ya. Marka waxaan idin leeyahay, miyaydaan ka ilbaxayn? War shalay buu ku khalday oo doraad buu ku khalday oo tii ka horraysuu ku khalday oo khalad buu wadaa, iska qaba khaladkaa. Ma sidaasunbaad hadhowna waxaynu doorannay muxuu ahaa malax misari maxaa keenayba intaadan war wuxuu dooranay muxuu ahaa intaadan halkaaba gaadhin. Ninkani waa kuma ordaya? Waa dilaal oo muxuu ahaa? Waa ninkii Ceelaf Weyn degay, bax ka bax reer simbal. Waa ninkani waa kuma? Waa dee kii xumaay berigii baarlamaanka ee regeysta, waa ina xinif eri nacdasha nacdasho keentay ee masaakiinta barakacyaasha baabi'iyey. Haye haye, intaasaad garan laada? Ma intaasaad garan laada oo maalin walbaan kugu soo celiya? Xawayaankuba waa ogyahay xaafaddu yahay. Xawayaankaa garanaya qofka u roon iyo qofka aanu roonayn. Ma xawayaan baa ka dheedataa? Allaa caqliga fuudil kaga shubi. Haddaba inoo soo qabto.
Sultaanow.
Ah.
Waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo aaladaba.
Waaye, salaamaynaa.
Qodobada aad akhriyaysid baan isu taagay. Ethiopian ka bilaabaya.
Ka bilow.
Ethiopia maaha Soomaaliya.
Waa run.
Ethiopia waxay isku haystaan iyagu xukunka ninkii xukumi lahaa qarannimada Ethiopia nin cidda doonaba ha noqde, Oromo, Xabashi, Tigray, Uraag, waxa doontada ugu sheega, Ethiopia waa Ethiopia.
Sax.
Ma kala daadaadanayso Soomaali. Caqligeena qofka ninka Ethiopia ku qiyaasa waa ninka caqliga Soomaalida ku eega.
Sax.
Ayagu waxay ku taagan yihiin waa marka iyagii ana iyadoo Ethiopia ah. Taasi waa taa oo markaa taariikhdeeda 1400 oo sannadood eega uu taa eega. Marka ama Xabash ha yimaado ama Oromo ha yimaado ama Tigray ha yimaado, Ethiopia teg dhan weeyaan wuxuu.
Nacam.
Taa qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad ee xildhibaanada ee aad leedahay reerkeena maxaa loo qabanay? Wariow, markaad Suldaan Dubow reerkaa ku soo doortaan, wixii ay reerkaagu rabeen waad samaysay. Oo maxay rabaan? Reerku waxay rabaan hebel baa soo xildhibaan baanu leenahay. Waanay ku fadhiisiiyeen, waanay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin xildhibaankaygii waanu soo saarnay, laakiin wax kale oo ay kugu doorteen ama ay kugula xisaabtamayaan dee ma jiro. Waxaaga markaa danahaaga qabso, ama Hargeysa fadhi ama Jabuuti ugo. Waxa weeyaan xilkoodu waxa weeyaan imise xildhibaan baa reerka usoo baxay, ninkan Suldaanjida xildhibaankii reerka weeyaan. Waxaanaad aragtaa meel yar baa kaa tusaya nin xildhibaan hore ahaa oo xildhibaanadan iyo shaqadan iyo wasiiradan iyo waxaan waa time aad dan aad ka shaqaynaysaduun, waana expire bay noqotay. Adduunyada lama arag nin intuu xil qaaday ama councilka xaafadaada ama prime minister ama minister ama waddanka aad joogtid oo meelaha isagoo mar leeyahay wasiir hore, xildhibaan hore, war xildhibaan hore his expire weeyaan. Markaa titleka ayaa ku odhanaya xildhibaankayga hore waa reerkiisii, reerkiisii baa u tahay ayaa xisaabsanaya waxaan. Marka adigu waajibaadkaagii waad ka soo baxday, reerkana wixii ay lahaayeen inay xildhibaan lahaayeen waad u dhammaystirtay. Taasina waa taa. Ceel Afweyn baa ku hadhay. Ceel Afweyn iyo Boqor Cusmaan waa la isla meeraysanayaa, marba far baa guban.
Adeerow, horta halkaasaan kuu jeclinaya, ay dhegayso. Adiga iga kala yaqaana baho, wallaahi been kuu sheegi maayo. Habar lamaanu maan anigu aqaan. Baho waxay yihiin jin ahaayaan, insi ahaayaan maaqan. Baho ayuu kala waad kala jilibyada kala yihiin waad garanaysaa. Intuu kala jarjaray yaa ihiidiisa yar maaragta, ihiidiisii baa meesha maraysa, maaha dee baho kale mari maaya wado haddaba.
Dee marka Ceelaf ay noqoto uhdi intiisa yar baa meesha martaa. Kowdhe, marka waa intuu ku xisaabtamayo waa hardlineskiisii. Markii qolada hore, marka hore magaca hore wuxuu kaga bilaabaa markuu maraya Hargeysa Habar Jecluu kaga soo bilaaba, markuu bari yimaada Muuse Abakar buu ku xogsiiya, wuu sii soconayaa, jufadiisa yar buu imanayaa. Markaas riyo riyo qulux qulux kama ilbaxaan. Soomaalida waxaan dhaqankana wadato oo wada jecel ya mana yidhaahdaan waa buugga waad noo akriday. Taasina waxa weeyaan Ceel Afweyn iyo waxaan waa
Haye. Sacad Yoonis, Sacad Yoonis Buur Madow ma hor fadhiisanaya?
May, may, may.
Raggeedii. Intaasaan doonaya.
Waxani waa la iswada khiyaamaynayaa. Mar dagaal aha dega, mar labaatan dega anaa istagay. Marka waxa weeya meeshan dhowr jeer baa la istagay. Kitaabkuna waa kitaabkii, ragguna waa raggii, meeshuna waa colaadina waa Laakiin midun baa lagu dadaalayaa.
meeshii, colaadii.
Colaadda lama dhamaynayo, waa la freeze garaynaya, waa freeze ceasefire.
Waa gartay.
Markaad wax
Hadhowna waa la soo saaraya.
Talaagada hoose ee barafka gelaysid, ogo wixii maad tuurine waad qaboojisatay, meel baad dhigtay.
Waa run.
Markaad u baahatid baad daba ka soo saaraysa, leedahay war freezerka hoose inooga soo saar aynu shiilane. Haddee hilibkii talaagada aan geliyey. Marka colaadda annagu Ceel Afweyn hadday tahay iyo barigaba talaagadaanu gelinayna. Iminka waxaa la isku haystaa talaagada geliya iyo imise sanadood baynu gelinaa talaagada. Kaasaa la isku haystaa. Taa haddii la isla fahmo inta sanadood ee la gelinayo, dan wixii waa soo intaasu baa la xisaabsanaya.
Waa gartay.
Tan kale la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenkana waa nin la soo mustaafriyey oo Hargeysa laga soo mustaafriyey oo lagu mashquulinayo dhinacan Ceere Gaaba iyo laleeyahay Ceere Gaabana way iyo Sanaagna way la taqaanaa shaqada iyo meeraysiga. Maalinba cid baa la odhanaya buurtii bay kasoo degeen, kaalay qaabil, kaalay halkan samay, waa dowladdii. Marka nin laiska soo fogeeyo weeyaan. Waxa weeyaan haddii la rabana guriga ha looga dhisto. Waa la Ceerigaabana waxaa ka go-an in lala meeraysto gobolka Sanaag oo dhan, maaha Ceerigaabo oo dhan, Sanaag oo dhan cidda joogto oo dhani. Waxa weeyaan ninka odaygaa inaynu la meeraysano ayaa ballanteenu nahay, waxna ma diideyno.
Waynu yeelaynaa, marba far yar baynu qaadaynaa. Ninka waa lasoo mustaafriyey, Cirar wuu iska soo kaxeeyey, waayo laba miisun bay wada fadhiyaan. Dee waxba kabo, su-aal walba waa laga jawaabaya. Hadha wuxuu odhanayaa halkan markaan iyo ninkan Saylici oo kale ka dhigi mayne, maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaa shaqaynu samaynaynaa. Shaqadu waa maxay? Barigaynu samaynaynaa. Somaliland waxagee ka bilaabmataa? Somaliland waxay ka bilaabmataa Burco, Berbera, Hargeysa, Boorama. Intaas bay Somaliland ka bilaabmataa. Ceerigaabo iyo dhulkan barigana waa dhulka lagu murugsan yahay. Adeeg muran siyaasadeed, muran dagaal, muran qabiil ayaa yaala. Marka isaga waxa weeyaan ninka madaxda iminka Hindiya oo prime minister ku-xigeenka Hindiya ama prime ministerka Bakistan oo nin walba usoo diray Kashmir oo yidhi Kashmir arrimaheeda keen oo Bakistan kusoo dir, ka kalena yidhi Kashmir kusoo dir Hindiya. Adeeg waa mashquulin moogtahay oo halkaa lagu markaa ninkani Kashmir buu yimid. Kaala halkaa iga dheh. Waxaa kuu soo hadhay Burco iyo riwaayadaheedan iyo dadka meeshan jooga iyo Burco iyadu waxa weeyaan xisaabteedu raggan aad leedahay miyaa la keeno only waxa lagu garanayaa qiimaha ay leedahay. Iminka Burco waxaad aragtaa laamiyeer yar bay ranjiyeynayaan, waxbay samaynayaan. Waxa weeyaan ninka la yidhahda ina Mooge baa Hargeysa yara nadiifiyey, Burcana way nadiifiyey. Dhaqankaana iminka markaad eegtid magaalooyinkii Garowe way isbedelaysaa, Hargeysa way isbedelaysaa, Burco waa taa isbedelaysaa, Muqdisho way isbedeshay. Marka waxa weeyaan waa loolan siyaasadeed, waa loolan magaalo.
Waa ta aynu jecel lahay inagu dee.
Ha, marka arrinkaa yarniyo arrinkaasi waa positive baa la odhan karaa kudayashada inuu nin walba.